اللهم اغفر لنا وله. اللهم اغفر لنا وله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتح.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. Halkaan oo ah qabaro ku yaala degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay agaasimihii TV-ga Somali Cable, weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo ka mid noqday dadkii shacabka ee xalo ku naf waayey weerarkii bahalnimo ee kooxaha maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ka geysteen maqaaxidda Blue Sky ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ehelkiisa qaar ka mid ah. Sidoo kale kumanaan kale oo shacab ah ayaa iska soo xaadiriyay goobta aaska. Dhammaan dadkii halkan soo xaadiray ayaa si wada jira Alla uga baryay oo naxariistii janna ka waraabiyo weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Waxaana dhammaan dadka aaska ka soo wada qayb galay wejiyadooda laga dheehan karay tiiraanyada iyo murugada geerida Rabbi ha u naxariistee weriye Cabdifataax Macalin Nuur. Waa kuwan qaar ka mid a madaxda warbaahinta oo ka tacsiyey geerida ku timid. Sidoo kale ehelkiisii ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo Alla uga baryey in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذه وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edab badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono: "Warniyow, maxaa igu dishay?"
Ilaahu u naxariiso, gadaashiis Ilaahuna fidneen. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan, oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay Allah u naxariisto. Agaasime Qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah, sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo. Allah u naxariisto.
Weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa wariyaasha waaweyn, isagoona ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo dalka ku yaala. Wuxuu haatan si gaara kaga tirsanaa TV-ga Somali Cable. Sanadkii 2013kii ayuu kuliyadda saxaafadda wuxuu kaga baxay Jaamacadda Muqdisho, isagoona ifka kaga tegey hal xaas, mana jirto wax carruur ah ay u dhashay. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.